Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa maanta oo Axada waxa ay xaruntooda magaalada Dhuusamareeb ka bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Yuusuf Geele Ugaas oo u tartamaya kursiga Hoob 026 ayaa buuxiyey shuruudaha guddiga doorashada Galmudug, isagoo qaatay shahaadada musharaxnimada ee Golaha Shacabka. Waxa uuna dhawaan isaga tagay kursiga aqalka sare ee la doortay. Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Yuusuf Geele Ugaas ayaa u mahad celiyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug oo uu sheegay in ay si wanaagsan ugu adeegeen. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa la filayaa inay soo gabagabeeyaan diiwaangelinta musharaxiinta shanta kursi ee Golaha Shacabka oo ay ku tartami doonaan kuwo ku fadhiyay 4tii sane ee lasoo dhaafay iyo kuwa cusub. Maamulka Galmudug ayaa kamid noqon doona maamulada ugu horeeya ee bilaaba doorashada Golaha Shacabka kadib dadaal uu bixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen oo booqasho ku tagay magaalada Dhuusamareeb.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagtaad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.